Alxamdu lilah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaa inoogu dembeeyey fasalkii hore aakhirkiisii baynu joognay oo athabaat iyo atasabut ayuu sheikhu tilmaamay. Sabaadka saynu sheegnay waxaa looga jeedaa in lagu sugnaado dalabkii cilmiga la doonaayo lagu sugnaado aan laga fududaan. Wa kadalika sheikh mucayana marka uu ruuxu laazimana inuu ku sugnaado oo maalinba aanu sheikh soo tijaabin, yacnii markaa mid guurguuro oo markaa had iyo jeer warwareegaayo oo markaa meelba aan ku sugnaanayn oo sal cilmigii aanu lahayn waa inaanu noqon, ee waa inuu la yimaada sabaat. Fanni mucayana hadduu cid ka qaadanayana ciddaas waa inuu fanniga si fiican uga qaataa oo markaa waxa weeye u sabraa oo ku sugnaadaa intuu is odhanaayo faa'iidadii markaa rasmiga ahayd waad gaadhay. Waana markaa kula talin jireen culammadu markaa sugnaanshahaas, oo waxa dhacday culammada qaarkood in markaa waxa weeye dalabada markaa mustafiidiintoo kale inay ilaalin jireen, oo xataa meel kale hadday markaa reerku u guuro yacni markaa inay ka soo celin jireen. Sheekhan hadda markaa kitaabka sharxaya Maxamed ibnu Saalix alcuthaymiin wuxuu wax ka dhigan jiray sheekhiisii Cabdiraxmaan ibnu Naasir assacdi ayuu cilmiga ka dhiganayay. Kadib waxa dhacday, waxaan filayaa reerku inuu guuray baan filaya. Sheikhu marka waxa weye waa la xidhiidhay, wuxuu yidhi markaa ilaaba ilaa Muxamed waa inuu nala joogaa si u faa'iidaysto. Waa loo soo celiyey, sidii buu marka waxa weeye u joogay ilaa uu markaa yacni aad uga faa'iidaystay. Markii dambe markuu doonaayey macad la furay iyo markaa waxa weeye kulliyadda shiikhuu ka idan qaatay. Kulliyadda markii la furay xataa oo qasiim faraca laga furay, sheikha ayuu idanka weydiistay isagoo aad u faa'iidaystay. Markaasuu yidhi kulliyadda ma galaa, kulliya shariica? Markaasuu haa. Markaasuu galay, waagaana waa loo ikhtisaariyey. Oo sannaddii koowaad markuu dhigtay imtixaankii ka baxay ayaa ardayga doonaya inuu waagaas nidaamka xoogaa waa sahlanaa oo sida markaa hadda loo adkeeyo kale waagaa uma adkayn. Ardayga mustafiidka hadduu yidhaahdo wakhtiga fasaxaan soo diyaarinayaa sanadka soo socota wixii markaa aan dhigan lahaa waa laga yeeli jiray. Dabeedna markuu saa u soo noqdaa imtixaankii laga qaadi jiray sannaddii labaad. Saasaana loo sameeyey Sheekh Maxamed ibnu Saalix alcuthaymiin. Sannaddii koowaad markuu ka baxay intii yaradii fasaxuu diyaariyey muqararaadkii lagu dhigaayey sannadda labaad, markii sidaa looga soo noqday imtixaankii baa laga qaaday. Markiiba waxa weeye wuxuu garanayay ahaayeen waa ku baasay. Sannaddii saddexaad buu la fadhiistay. Sannaddii saddexaad markuu dhammaystayna intii markaa fasaxa uu ahaa buu diyaariyey sannaddii afraad. Markii sidaa looga soo noqday ayaa imtixaankii sannaddii afraadna laga qaaday. Marka kulliya shariica wuxuu kaga baxay Maxamed ibnu Saalix alcuthaymiin 2 sano. 2 sano ayuu kaga baxay iyadoo imtixaanada wax ku baaqday aynay jirin. Taasina waxay sheegaysaa istifaadadiisu siday u badnayd oo aad iyo aad ugu faa'iidaystay ayay markaa sheegaysa. Qasas baa la soo naqliyaa ilaalinta markaa mashaayikhdu ay ilaalin jireen dalabada mustafiidiinta ah ku saabsan. Waxaa la soo naqliyaa alimaam Abu Xaniifa saaxibkiisii iyo ardaygiisii Abu Yuusuf ayuu wuxuu markaa arkay inuu aad u faa'iidaystay oo cilmigiisii markaa u dhismay. Markaasuu sheikhu ammaana. Markuu ammaanay ayuu xalqaddii ka maqnaaday. Xalqaddii ayuu ka maqnaaday. Markuu ka maqnaaday ee uu arkay inuu ka maqan yahay ayuu wuxuu ihi mas'aladaas soo weydiiya. Yaa ninbu wuxuu u dhiibtay mara ayuu u dhiibtay. Ninkii ama khayaad buu ahaa ama dharqasaal buu ahaa, ama doobiluu ahaa ama khayaad buu ahaa. Inuu u talo ayuu ku heshiiyeen ama inuu maradaa u maydho bay ku heshiiyeen. Ujradii waa lagala heshiiyey. Maradii baa marka waxa ninkii markii dambe uu isagii damaaciyo qaatay. Ujradii ma yeelanaya mise ma yeelanaya, masaladaas soo weydiiye buu ihi. Oo hadduu idinku yidhaho waa yeelanayaa, waxaad tidhaahdaan akhta'ta.
Hadduu yidhahdo ma yeelanayana waxaad tidhahdaan akhta'ta. Tuu ku jawaababa waxaad tidhahdaan waa gefte. Sidii baa la soo weydiiyey, sidii buu markaa tuu ku jawaababa sidii loo yidhi. Isagoo soconaya ayuu sheikhu yimi. Markaasuu masaladaasaa ku keentay. Masalada tafsiil baa ku jira. Hadduu qaatay markuu farsamadii lagula heshiiyey uu qabtay dabadeed hadduu qaatay oo isagu markaa u damaaciyey, waxay noqonaysaa inuu ujrada yeelanayo. Masalatu dhafar madaahibtu dee iskuma waafaqsana. Masalatu dhafar masale leha. Masalatu dhafar yaa garanaya? Maa masalatu dhafar? Ha
Xoolo kulahayd xoolihii meel ka hesho ma qaadanaysaa?
ha waa garta. Marka madaahibtu taa masalatu dhafar masalada ku saabsan iskuma waafaqsana. Marka wuxuu yidhi hadduu markaa intaanu farsamadii qaban ka hor hadduu markaa qaatay ujrada ma yeelanayo, hadduu kadib qaatayna ujrada waa yeelanayaa. Tafsiil buu markaa ku jawaabay. Dabeedna wuxu uhi xalqadda joogo ha ka tegin. Ya in lagu ammaanaa sheegi mayso dee inaad mustaqni ka taho faa'iido kugu seeganba aynay jirayn, taa tilmaami mayso. Marka asabaat iyo atasabut baa loo baahan yahay. Atasabutna waa maxay? Waa in wax la hubsado. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Hadduu faasiq war idiin keeno iska hubsada. Qira'a kaloo sabciga waxaa la akhriyay fatathabbatuu. Fatabayanuu iyo fatathabbatuu waa laba qira oo sabci ah. Marka tasabutku wax la yska hubsanayaa, akhbaarta loo soo naqlinaya wax la mida waa in aad la ysaga hubsadaa. Wamaa aafatu alakhbaari ilaa ruwaatuha. Aafada akhbaartu may ahaan mooyaane cidda soo warinaysa. Wax kastoo lagu naqliyana oo lagu soo naqliyana ha iska aqbalin. Akhbaaraha qaarkoodna waxay noqonayaan namiima ayay noqonayaan. Yaa laa yadkhulu jannata nammaam. Namiimadu waa warka markaa calaa wajhi alfasaad loo naqliyo, calaa wajhi alifsaad warka loo naqliyo ayaa waxaa la yidhaahdaa namiima ayaa la yidhahdaa. Namiima ayaa la yidhahdaa. Ha ahaato ruuxan markaa mid laga sheegaayo, yacni ama ha ahaato mid kale oo fasaad sideeda u sababaysa ha ahaatee. Intuu markaa waxa weeye ruux u tago inuu yidhaahdo hebel baa sidaa iyo sidaa kaa yidhi, warkaana fasaad iyo cadho iyo marka uu ka dhalanaayo, waxay noqonaysaa markaa namiima ayay noqonaysaa. Marka namaamka in la dhegaysto ma aha. Ya waa in markaa waxa weeye culammadu waxay yidhaahdeen waa in kow laga reebaa waxan oo munkar buu ku jiraa, munkarka waa in laga reebaa. Man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fain lam yastatic fabilisaani. Waayo munkar weeye namiimadu. Waa midda labaadee warkaa uu sheegay waa inaan u sadiqin oo rumaysan. Waa marka saddexaadee waa inaan u baadhbaadhin oo markaa shawaahid iyo yacni markaa inuu wax u raadiyo oo tajasus sameeyo oo hubsado oo is yidhahdo warkan bal hadda markaa guntiisa gaadh ma jiraa mise ma jiro, waa inaan u samayn. Marka afraad waa inaanu cid uga xikaayoon, aan odhan marka waxaa lay sheegay hebel inuu saa iyo saa iga yidhi. Ya yacni midnaba waa inaanu odhan. Yacni waxa weeye culammadu waxay yidhaahdeen waa in isagiina laga reebaa, waxaana aan marka aanu rumaysan, aanu ictiqaadinna, tajasusna aanu samayn, bal hadda marka waxa weeye markaa hub iyo xaqiiqada raadi inuu yidhi iyo inaanu odhan iyo wax la mida waa inaanu isku dayin. Kii waa inaanu u tegin odhan saasaad iga sheegtaa la yidhi maxaa ka jira? Ya ama markaa saa iyo saasaad iga tidhiyo hebel baa ii markhaatiya, isaga markhaatiba gala namiim weeyaane, namaam weeyaane. Ya yacni markhaatiba ma isagaa gala, markhaatiba ma isagaa gala. Waa yahay waxyaalaha markaa waxa weeye wakhtiyada masaa'ibka iyo dhibaatooyinkana waa ka sii xag jirtaa. Wakhtiyada markaa shadaa'iddu soo darrido in aad loogu sii baahan yahay yacni markaa tasabutka iyo sabaadka cibaadada iyo taacada iyo cilmi barashada lagu sugnaado. Cibaadatun fi lharji ka hijratin ilaya, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Wakhtiga fitnada gudaheeda iyo dagaallada gudaheeda cibaadada la cibaadaystaa waxay la mid tahay hijro nebiga sala allahu aleyh wasalam loo hijroodoo kaley la mid tahay, ka hijratin ilay. Tasabutkana aad waa loogu sii baahan yahay wakhtiyada masaa'ibka iyo dhibaatooyinka. Yacnii sabir iyo sabaat waa in lala yimaadaa xagga markaa talaqiga cilmiga la qaadanayo. Man sabata nabat, Innagii hore u soo sheegnay. Waayahay, mafhuumu shardiguna muxuu noqonayaa? Waman lam yahbut lam yanbut. Alfaslu athaani, kitaabku wuxuu ka kooban yahay 7 fasal, laakiin fasallada qaarna waa dhaadheer yihiin, qaarna waa gaaggaaban yihiin. Fasalkan hore waa dheeraayo, 15 umuurood buu ka hadlayey, oo qaarkood marka waxa weeye hadal dheer uu ka sii daayey oo 2 safxadood gaadhay. Laakiin fasalkan haddaynu bilaabaynaa waa kooban yahay. Alfaslu athaani, fasalka labaad, kayfiyatu altalabi waaltalaqi, cilmiga doonista la doonaayo qaabka loo doonaayo, iyo watalaqi, cilmiga qaadashada markaa cid laga qaadanayo qaabkiis, kayfiyatu altalabi wa maraatibuh. Qodobka 16aad wuxuu leeyahay dalabka qaabkiisa iyo martabadaha yacni uu leeyahay dalabku, yacni siduu u kala horhoreeyo. Man lam yutqin alusuula xurima alwusuul. Man lam yutqin, kaan itqaaninoo sugin, alusuula, usuusha iyo qawaacidda, xurima alwusuul, waxaa laga xirmaaniyaa oo laga qadiyaa gaadhitaanka uu cilmiga gaadhaayo. Waman raama alcilma jumlatan dahaba canhu jumlah, ku kastoo cilmiga doona jumlatan, yacni markaa duuduub ahaan iyo kulli ahaan cilmiga u doona oo isyaha dhammaan mar wada qaado, dahaba canhu jumlah, kulli ahaan buu uga tagaa. Ya wa qiila aydan, waxaa kaloo la yidhi isdixaamu alcilmi fi alsamci madallat alfahmi, cilmigu inuu isku cidhiidhiyo fi samci, dhegaysiga iyo maqalka inuu isku cidhiidhiyo, madallatu alfahmi, fahamku meeluu ku lumo weeye. Bimacnaa fanniyo badan oo kala duwanna hadduu markaa oo aad u badan uu doono inuu mar keliya wada qaato, waxaa dhici karta in markaa waxaweye fahamkiisii aanu cilmigii fahmin, inaanu fahmin baa dhici karta. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa saddex markaa hadal ayuu markaa soo naqliyey oo hadallo markaa ma'huura markaa ah. Man lam yutqin alusuula xurima alwusuul, ka usuulka aan itqaanin, usuulkana waxaa loo jeedaa qawaacidda ayaa loo jeedaa, qawaacidda ayaa loo jeedaa, masaa'ishu ku binaysmayso ayaa laga tilmaamaya. Marka qawaacid ulfiqhi waxay soo gelaysaa usuushii bay soo gelaysaa, waayo qaacido kastaaba waxay koobsanaysaa masaa'il badan. Wa kadalika qawaacidda usuuliga ay laftooduna waa soo gelaysa, qawaacidda usuuliguna waa soo gelayaan. Oo waxaa kale jira yacni masaa'il iyo qawaacid ama usuul. Masaa'isha waxaa dhici karta qofku inuu masaa'il fara badan xafido, laakiin masaa'ishaa badan dee jusiyaadkoodii ma wada qaybi karo, ma wada qaybi karo, waana ka kala baxsanayaan. Furuucaadka iyo masaa'ishuna waa fara badan yihiin, laakiin qawaaciddaa lagu jamciyaa, qawaaciddii waa ku ururinayaan. Haddaad qaacidada qaybto, suwarka markaa hoos imanayana aad wax ka garanayso, kadib waxaad markaa qabanaysaa yacnii mustasnayaadka laga reebayo qaacidada. Kadib wixii kale waxaad ku dareerinaysaa qaacidada inay ku aroorayso, asalkaasaad ku socodsiinaysa. Marka ruuxa qawaacidda iyo usuushaasi ay ka baxsato, cilmigii ma gaadhaayo, waayo si kastuu masaa'il fara badan u qaybo, masaa'ishii waxbaa ka baxsanaya. Hadhowna masaa'ishaa wuxuu markaa ku baadi doono ma garanayo. Marka qawaacidda in cilmiga lagu dabdiyo ayaa markaa sahlan. Lafdi kale waxay ka cabbiraan culammadu: man faatahu alusuulu xurima alwusuul. Ka usuulka iyo qawaaciddu ay seegaan, gaadhistii uu cilmiga gaadhayey waa laga xirmaaninaya, waa laga qadinaya. Xurima alwusuula waa saas. Yacni xurima alwusuula waxaa loo odhanayaa afcaalu almanci waalxirmaan waalictaa waxay qaadataa laba mafcuul. Marka mafcuulkii koowaad wuxuu noqonayaa damiir mustatir oo manka u noqonayuu noqonaya, saasuu noqonaya. Man xurima khayraha faqad xurim. Xadiiskii ku soo arooray Ramadaan, man xurima khayruha ha odhan, waa man xurima khayraha faqad xurim, xurima huwa. Kii laga xirmaaniyo laga qadiyo khayrka Ramadaanta, faqad xurim, waa la xirmaaniyo, kaa waa la qadiyo. Waayahay. Masalada labaad ee uu sheikhu sheegay waxay tahay man raama alcilma jumlatan dahaba canhu jumla.
Ka cilmigii markaa u doona duuduub ahaan iyo kulli ahaan mar inuu wada qaato doono, yacni dhammaantii waa ka wada tagaa. Ya ee cilmiga waxaa loo qaataa shay-an fa shay-an. Hadalkan asal ahaantiisa waxaa iska leh Zuhri, taabicigii weynaa ee Zuhri loodhan jiraa laga soo raray, oo wuxuu yidhi ruuxa markaa cilmiga u qaataa si kulliyoo duuduuba kulligii mar is yidhahdo wada qaado, kulligii waa ka wada tegaya, waa wada seegaya. Ee cilmiga waxaa loo qaataa xadiis iyo laba xadiis ayaa loo qaataa buu yidhi Zuhri baa odhanaya. Xadiis iyo laba xadiis baa loo qaataa, oo qadarka yar in la qaataa qabashada la qabanayo iyo fahamka mid walba waa u sahlan tahay, mid walba waa u sahlan tahay. Laakiin hadduu wax fara badan yacni marka waxa weeye uu doono mar keliya inuu wada qaato, fahamkiina waxa weeye waxaa laga yaabaa inuu ashyaada qaarkood aanu fahmin, wixii kalena hadhow inay ka baxsadaan baa dhici karta. Qaar uu fahmay xataa markuu fadhiyey majliska waxaa dhici karta inuu hadhow ilaawo ayaa dhici karta aanu garan. War awal maxay ahayd markii waad fahantay, dabeedna uu soo saari waayo. Marka waxaan u baahan yahay muraajacana waa u baahan yahay, yacni in lagu noqnoqdo la raajaco, mala dib waa ka keenayaan. Marka waxa weeye cilmigii waa in markaa shay-an fa shay-an qadar qadar loo qaataa. Waxaa kaloo la yidhi isdixaamu alcilmi fi samci madallatu alfahmi, cilmigu inuu isku cidhiidhiyo maqalka iyo dhegaysiga fahmadii baa ku lumaysa, waa meel fahmadu ku lumayso. Waxay fadilaan culamada qaarkood fanni fanni in loo qaato oo marba fanni markaa dadaalka la saaro. Taana dariiqada marka waa ku kala duwan yihiin, dadku waa ku kala duwan yihiin. Oo marka waxa weeye dadka qaarkood waxay fadilaan in marba fanni markaa la dul dego, oo fannigaa inta laga bilaabo hoos laga bilaabo, dabeedna markaa si fiican loo wada taxsiiliyo, kadibna fanni kale la bilaabo. Taasna waxay keensanaysaa zaman dheer bay keensanaysaa. Waxaana dhici karta hadhow inuu dalabkii yacni wax ka sii yaro noqdaan oo shughliyo wax ku yimaadaan, dabeedna fununta qaarkood hadhow inuu ka jaahil yahaa ka imanaysa. Qolyaha shanaaqidada aad wax u qayba waxay markaa sameeyaan fanni inay marba fanni ihtimaamkiiyo dadaalka saaraan. Fannigaa markay meel dhigaan bay mid kala bilaabaan. Waxay yidhahdeen wa in turid taxsiila fannin tammimah wa can siwaahu qabla alintihaa mah wa fii taradufi alculuumi almancu jaa in taw'amaan istabaqa lan yakhruja. Laba baydoo caynkaasay ku celceliyaan. Waxay yidhahdeen haddaad doonayso fanni inaad xasiliso isaga dhammaystiro meel dhig, kaamil yeel fannigaa yaa oo ilaa mutawalaadkiisa gaadh. Wa can siwaahu qabla alintihaa mah, fannigaa wixii ka soo hadhayna intaanaad markaa fannigaa darajatulintihaa aanaad gaadhin ka tag buu ku leeyahy, iska dah, fanni kale far ha saarin, kaa meel ku hubso. Wa fii taraadufi alculuumi limancu jaa, cilmiyada isfangelayo oo mar keliya la wada baranayo diidma la diidaya ayaa timi. Dabeed waxay tusaale u soo qaateen in taw'amaan istabaqa lan yakhruja, ijtamacaana waa yidhaahdaan in taw'amaan ijtamaca lan yakhruja. Laba mataanood haddii markaa soo bixitaanka ay ku kulmaan meeshay ka soo baxayeen markay dhalanayaan oo ay soo kala hormari waayaane mar ay doonaan inay soo wada baxaan, ma soo baxayaan. Yaa sidaa labada mataanood aynay mar u wada dhalan karin haddaynay kala dambayn, ee makhrajkii ay ka soo baxayeen ay ku kulmaan labaduba waa isbarbar yaalliin, ma dhalanayaanoo ma soo baxayaan. Labada fanni ee markaa mar laysku bilaabaana saasoo kale ka dhigantay ku leeyihin. Yaa dee laba fanni oo cilmiya mar la wada bilaabo sidaasaanu qofku u wada baranayn bay yidhahdeen. Weliba waxay yidhaahdeen waa in markaa fannigaas marka waxa weeye keliya markaa loo go'aa, dabadeedna marka waxa weeye fannigaa si fiican loo bartaayoo darajatul intihaa laga gaadhaa. Bacda daalik baa mid labaad la bilaabaya, kaa marka sidii oo kale ayaa mid saddexaad, mid afraad, saasaa loo wadaya, sidaas ayaa loo wadaya. Dariiqo labaad waxay tahay dadka markaa fahamkoodu fiican yahay inay funuun kala duwan ay mar keliya wada bartaan. Taasna waxaa ku sugan wakhtigii ikhtisaar ayaa ku jira. Hadday mar wada fahmi karaan oo mar wada baran karaanna, yacni waxa weeye wakhtigiina waa la soo koobayaa, Barashadiina markaa waa sahlanaanaysaa, waana sidii culammadii hore ay markaa samayn jireen. Alimaamu Nawawi cimrigiisu waa koobnaayoo 45 jir buu ku dhintay. Maalintii wuxuu dhigan jiray 12 dersi, 12 darsan, 12 dersi buu maalintii dhigan jiray oo funuun kala duwan ah. Ma aha intuu dhegaysto keliya faraha inuu ka qaadi jiraye, waa raacan jireenoo waa ku soo ceshan jireen. Weliba lix ka mida isagaa muciidka ahaa ee ku soo celin jiray. 12-ka dersi ee uu dhigan jiray Imaamu Nawawi markuu taalibka ahaa ee ardayga ahaa, lix ka mida isagaa muciid ahaayoo ku soo celin jiray. Sida ku soo baxay waa saas. Ya yacni hurdadiisu waa yarayd, cuntadiisu waa yarayd, yacni dadaalkiisuna aad iyo aad buu u badnaa. Weliba waxaa xusid mudan, markii hore uu dalabka bilaabaayey cilmigu waa ku adkaaday, fahme ahaan uma sahlanaan. Markuu cilmigu aad ugu adkaaday buu dabeedna soo xajiyey. Xajkii markii la geeyey uu soo xajinayey buu aad u ducaystay, Zamzamkana soo cabbay, Ilaahayna aad u baryey. Xajka markuu ka soo noqday baa cilmigu u furmay oo fahmadiisii u furantay. Waxaa laga qaadanayaa haddii fahamkii cilmigu kugu adkaado inaan marka waxa laga caajisinoo warkan lama baran karayo oo lama yacni waa adag yahay oo waxaan baran karaba ma aha inaanu ruuxu odhan, oo inuu waxa weeye markaa baryada uu Ilaahay baryaayo inuu farabadiyo, ijtihaadka iyo dadaalkana kordhiyo ayaa markaa laga qaadanaya. Waa yahay. Wa calayhi falaa budda min alta'siili wa ta'siisi likulli fannin tatlubuh. Wa calayhi marka sidaa lagu socdo, falaa budda waxaa lagama maarmaana min alta'siili asalaynta, yacni markaa la qaacidaynayo, la asalaynayo, wa ta'siisi iyo marka waxa weeye mid walba asaas in loo yeelayo, bimacnaa la qaacidaynayo. Waa isla halkii weeye ta'siil iyo ta'siis. Yacni masaa'ishu waxay ku binaysan yihiin qawaacidda iyo tacliilaadka iyo adiladay ku binaysan yihiin in lagu barto ayaa laga tilmaamaya. Ya oo masaa'isha maxaa mas'alada u daliila, maxaa tacliilkeedu yahay, qaacidaday ku binaysantahay maxay tahay, ta'siilka iyo ta'siiska taasaa laga tilmaamaya. Ta'siilkuna wuxuu noqonayaa yacni xaggii markaa daliilka iyo tacliilka, altadliil watacliil. Ta'siiskuna wuxuu noqonayaa xaggii qaacidaynta. Waana isleeyihiin. Likulli fannin tatlubuh, fanni kastaad doonayso waa inaad marka waxa weeye daliilkiisa iyo cilladiisa iyo qaacidadiisaba waa inaad markaa ku dhistaa. Bidabdi aslihi waxay ku dhacaysaa asalkiisa inaad dabdiso, wa mukhtasarihi. Yacni dabdigu wuxuu noqonayaa yacni in waxa weeye sida marka uu ku saxan yahay nutqigiisu, ya oo ziyaado iyo nuqsaan ka madran oo xarakadiisu saxan tahay, dabdigu noocaasuu noqonaya. Oo xataa erayada sida loogu dhawaaqaya dee waxay u baahan tahay dee inaad markaa garanayso, dabdi bay u baahan tahay. Haddii kale markaa lafdigii waxaa dhici karta inaad jebiso adoo macnaha markaa dee malaynaya ama macnihii garanaya. Alfaadda qaarkood baa u baahan dee siday ku saxan tahay inaad markaa barato aan caan ahayn. Alfaadda markaa qaarkood baa u baahan dabdi u baahan. Dee hadhow haddaad dabdigii qalado oo aad tidhaahdo dee markaa waxa weeye samactu iyo sharabtu aad iska tidhaahdo, kutubo badanna weliba xarako ma leh, inay baabu markaa farixo tahay oo markaa samictu iyo sharibtu ay tahay, waxay u baahan tahay dabdi marka aad cid kala kulantay u baahan tahay. Yacni saasay u baahan tahay bidabdi aslihi, asalkiisa la dabdinayo. Meeshani markaa ma kor dhigan tahay, ma hoos dhigan tahay, ma godan tahay, ma shadan tahay, ma reeban tahay, yacni waxa weye dabdigay soo gelis. Asalkiisa la dabdinaayo wa mukhtasarihi iyo mukhtasarkiisa yacni waxa weeye la dabdinayo. Calaa shaykhin, shaykh lagu dabdinayo. Yacni sheikh baa lagu dul akhrinayaa, isagaa sida loogu dhawaaqayo ku saxaya, sheikhaasoo mutqinin sugaya. Marka dabdiga marka la itlaaqo waxaa laga fahmayaa un in laga tilmaamayo iqaamat alxuruuf, xuruuftii in la saxayo, la hagaajinaayo, shakligiisiina marka waxa la saxayo sida loogu dhawaaqayo. Saas aawadeed Ibnu Cuthaymiin wuxuu ku daray dabdi keliya maahee wa sharxihi, sharaxna waa in la raaciyaa, shiikhaa laga sharxado oo ku sharxo. Laa bitaxsiili daatiy, taxsiil isagu nafsi ahaantiisa keligii uu samaynaayo, kutubta dhex gelaayo oo uu odhanaayo kutubta ka baro, Aan ahayn waxdahu xaaluu keligii yahay. Aakhidan italaba bitadaruji, xaaluu qaadanayo ayuu sheikhaa ku dabdinayaa oo markaa ka saxanayaa sida loogu dhawaaqayo, sida loo xarakaynaayo, uuna ka sharxanayaa oo sida macnuhu yahayna uu isagaa ka saxanaya, inuu u sharxo u caddeeyo. Aakhidan xaaluu qaadanayo atalaba, dalabka u qaadanaayo, bitadaruji, qadar qadar uu qaadanaayo. Tadarujku waa maxay? Waa tafacul min addaraja. Sida jaranjarada marka la korayo see loo koraa, marba waxa weeye mid baa la isku taagaa. Yaa jaranjarada koowaad intaa isku taagtaa, ta labaad haddana isku taagaysaa, cagta dhigaysaa, ta saddexaad, ta afraad, ta shanaad, saasaad u koraysa. Laakiin haddaad is tidhaahdo markaa bal hadda boodo jaranjarada markaysaa markaa ta tobnaad, kaabadda tobnaad ku bood, ma ku boodi kartaa? Yaa dhib bay kugu tahay, inaad jabtana halis bay u tahay, khatar weeye. Waxaa loo baahan yahay hoos intaad ka bilowdo jaranjarada inaad si sahal u korto, saasaa markaa loo baahan yahay. Laakiin halka ugu sarraysaan kaga boodayaa, tan noocaasi dee ma suuragal aha. Ama halka ugu sarraysa meel ku dhow baan kaga boodayaa, markaa ma suuragal aha. Cilmigana saasoo kale waxay ka dhigan yihiin kutubihiisa markaa fanniga kala horreeyaa, waxay ka dhigan yihiin jaranjaradaasoo kale ka dhigan yihiin. Marka hore waa in mukhtasar yar laga bilaabaa, deed mid ku xiga, deed mid ku xiga, saa loo wadaa. Hadda maaragta haddaad laakiin markiiba tidhahdo waxaan kaga bilaabayaa kitaab weyn oo mutawaloo la dhigaayo, ayaa weligeed anigaan arkin fannigaa iyadoo la dhigaayo aan mutawalka kaga bilaabayaa, dee cilmi ku baran mayse, kumana taxsiilinayse. Aakhidan italaba, xalaad dalabka qaadanayso baad shiikhaa ku sugaysaa oo ka baranaysaa. Cilmi barashada aad qaadanayso bitadaruji, si marka waxa weeye qadar qadar ah oo shay-an fa shay-an ah aad u qaadanayso. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muktin wanazalnaahu tanziila. Wa qur'aanan faraqnaahu, ay wa faraqnaa qur'aanan faraqnaah, qur'aan baanu kala saarray oo marba qadar soo dejinnay, saa waa loo fasiray, isagoo munajama la soo dejiyey. Wa qur'aanan faraqnaahuna waa la akhriyey oo ra'da la shado bitashdiidi iyo bitakhfiifi. Bitashdiidi markay tahay waxay mutacayin u tahay in laga tilmaamaayo marba qadar in la soo dejiyey, marka waxay tahay mid ku cad. Marka la khafiifiyana waxay noqonaysaa muxtamil, oo macnahana waa aqbalaysaa, macno labaad oo tafsiilka ana waa aqbalaysa, in la caddeeyo xagga macnaha markaa la tafsiiliyey, yacni markaa waa aqbalaysa, ama xaqa iyo baatilka iyo xalaashii xaaraanta lagu kala saaray oo faraqnaa fiihi macnuhu dhacay. Labada tafsiirba markaana waa saareen. Litaqra'ahu cala annaasi, waxaannu qur'aanka markaa u kala saarnay oo marba qadar u soo dejinnay. Litaqra'ahu, si aad ugu akhrido qur'aanka, cala annaasi, dadka korkooda aad ugu akhrido, calaa muksin, xaalaad deganaansha ku sugan tahay aad ku akhrido. Ya calaa muksinta waxaa loo jeedaa waa si deganaansho marba qadar lagu akhrinaayo, ay calaa tu'ada. Wanazalnaahu, waa soo dedejinnay, shay-an fa shay-an tanziilan, soo dedejin baanu soo dedejinnay. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay yidhaahdeen: lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida. Lowlaa nuzila, ay hallaa nuzila, maa lagu soo dejiyo, calayhi alqur'aanu, Muxamed korkiisa maa lagu soo dejiyo qur'aanka, jumlatan waaxida, xaaluu jumlo keliya yahay oo duuduuban yahay oo isku dhan yahay, mar keliya maa la soo rogo. Kadalika linusabbita bihi fu'aadak, ay kadalika anzalnaah, saasaan u soo dejinay isagoo mufaraqa oo munajam ah oo marba qadar la soo dejinayo, marba suurad la soo dejinayo, marba aayad la soo dejinayo, marba aayaad la soo dejinayo. Linuhabbita bihi fu'aadak, si aanu ugu sugno qalbigaaga. Warattalnaahu tartiila, waa kala saarnay, kala saar baanu kala saarno, yacni waxa weeye mid markaa marba qadar la soo dejinayo ayaanu ka yeelnay. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatih. Aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabkaanu siinoo jinsiga kitaab aanu siinay, waxaa loo jeedaa yahuud iyo nasaara. Yatluunahu, qur'aanka waa akhrinayeen, kitaabka waa akhrinayeen. Marka alkitaab baa la yidhi, Jinsigaa kitaabna waxaa soo gelaya qoloba kii la siiyey, oo Tawraad iyo Injiilba waxay ku guda jiraan alkitaaba, waa jins alkitaab. Yatluunahu kitaabka waa akhrinayeen, xaqa tilaawatih, akhrintii uu xaqa u lahaabay akhrinayeen. Ama tafsiir labaad, yatluunahu ay yattabicuunahu waa raacayeen, xaqa tilaawatihi ay xaqa itibaaci, raacitaankii uu xaqa u lahaa bay raacayeen. Oo talaa marna waxaa loo isticmaalaa waa akhriyey, marna waxaa loo isticmaalaa waa raacay. Waalqamari ida talaaha ay idaa tabicaha. Sheekhu wuxuu inoo tilmaamaya raximahullah, cilmiga marka la baranaayo waa in markaa fanni kastaba ta'siil waa in lagu bartaa, oo adilada iyo tacliilka iyo qawaacidda waa in lagu bartaa. Yacni mas'ale mujarada oo aan daliil iyo tacliil iyo qaacido midnaba la raacinayn, dee qofku hadduu markaa barto fiqi uga dhalan maayo. Waa dhici kartaa masalada taqliidan inuu ugu camal fali karo, laakiin macnahay ku binaysan tahay iyo waxa sidaa loo yidhi iyo waxa u daliilka ah iyo cilladu waxay tahay toonna ma garanaayo, iyo qawaacid u dabdinaysa toonna. Marka si waxa weeye cilmigii ugu kobco waa in ta'siilka iyo ta'siiska lagu bartaa, adilada iyo tacliilka iyo waxa weeye qawaacidda waa in lagu binaynaayo waa in lagu bartaa. Marka la bilaabayana waa in laga bilaabaa kitaab mukhtasara oo yar waa in laga bilaabaa. Ya qofku markuu cilmiga doonaayo inuu bartee bilaabaayo, dee wuxuu shabbahaa ilmaha yar buu shabbahaa. Ilmaha yar markuu socod baranayo siduu ku socod bartaa? Marka hore ilmaha yari u dhasho saasuu u yaallaa, inuu gacmaha iyo addimada firigfirigleeye mooye ma fadhiisan karo. Haddii la fadhiisiyana ma fadhiyi karo, waa dhacaya. Waxay noqonaysaa mar in la qaado marna la dhigo uun. Xarakada uu awoodaya waxay tahay markaa hore waa inuu markaa waxa weeye gacmaha iyo addimadaas ayuunbuu wakhtiyada hore o dhan u awoodaya inuu kaga shaqaysiiyo, waana qaylin karaa. Marka dambe inuu isrogo waa isku dayayaa, marba wax la fadhiisiyaba oo la qabtaba marka dambe fadhiguu xejinayaa, marka dambe gurguurad buu bilaabayaa. Markuu fadhigii marka waxaweye xejiyo, gurguurad buu haddana marka waxaa bilaabayaa. Marka dambe waa la taajinayaa, isma taagnaan karo. Marka dambe wuxuu noqonayaa inuu markaa gidaarada isku taago, oo hadduu meel isagu qabsado oo uu ku tiirsado waa taagnaan karaa, haddii kale iskiisa isuma taagi kara, waa dhacaya. Marka uu socodka bilaabo isagoo gargariirayuu marba markaa tallaabo yar qaadayaa, soo maa, ilaa uu ka soo gaadho marka dambe inuu ordo. Bal hadduu doono marka waxa weeye isagoo markaa socodbarada uu qof doono inuu la socdo ka warran siduu u tallaabsanayo kale ilmaha yar ula tallaabsano intuu gacanta qabsado, ma la socon karaa? Ya cilmigu waa saasoo kale. Qofku markuu doonaayo oo markaa waxa weeye dalabkii cilmiga ku cusub yahay oo uu bilaabay, wuxuu u baahan yahay wax yar in qadar qadar loogu sheego, kitaab yar looga bilaabo mukhtasar ah, masaa'isha marka aan lagu sii dayn, xataa khilaafyo aan lagu akhriyin. Marka wax loo sheegaayo in khilaaf loo sheega maaha, waa in qowl keliya loo sheegaa. Ya waa in sida kitaabkaa ku qoran markaa loo tilmaamaa. Intaa markuu barto dabadeed baa marka haddana tallaabo kale la qaadaya. Yacani waxaa loo baahan yahay tadaruj. Wa innagaa nidhi jaranjarradaasoo kalea kutubtu la mid tahay, sida kaabadaha jaranjarrada ama sallaanka. Yacni ruuxu marka waxa weeye intuu dee xagga ugu hoosaysa ka bilaabo, marba tallaabo qaadayo, marba tallaabo qaadayo, ilaa uu xagga sare ku tago. Fooqa saasuu ku geli karaa. Fooqi cilmiga wuxuu ku geli karaa inuu jaranjarrada saa u raaco. Laakiin hadduu yahay anigu jaranjarrada raaci maayo, waa ku boodayaa, dee waxa weeye waxay noqonaysaa fooqa cilmiga inaanu geli karin. Aakhidan italaba bitadaruji. Sheikha uu cilmiga ka baranaayo waa inuu yahay sheikh mutqina, oo fanniga uu ka baranaayo waa inuu yahay fanni uu garanaayo, waa inuu markaa cilmi u leeyahay oo mutqin ku yahay. Haddii markaa waxa weeye u waayo, dee sheikh weyn u waayo oo markaa uu ka barto, axsanulmawjuudkuu ka baranaya, cidda uu helaayo cidda markaa ugu fiican waa axsanulmawjuud. Ya yacani waxa weeye cidda ugu fiican buu markaa ka baranaya. Yacani dayax haddii la waayo xidigaha lagu godaa, soo lama odhan, waa saas weeye. Marka dariiqada cilmiga marka la baranaayana Cidda laga baranaya waa inay tahay cid ammaanana leh. Shardiga ammaanada waxaa ku daraaya Ibnu Cuthaymiin oo wuxuu odhanayaa sheikhii wuxuu sheegay inuu mutqin yahay, laakiin wasfi kale uu ka tegaa jiro ammaanada ah, waa inuu amiinna yahay. Oo Allah waatuu yidhi ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Yacni Allah baa yidhi, markaynu leenahay waxaynu ujeednaa cala alxikaaya ayuu ku yidhi. Cidaad markaa waxa weeye ajiir ka dhigato oo shaqaale ka dhigato, waxa ugu wanaagsan alqawiyu ka xoogga leh ee alamiinu aaminka ammaanadana leh. Saas aawadeed culammadu waxay yidhahdeen shay kasta waxay u baahan tahay quwa wa amaana. Ciddii wax loo dhiibaayo wixii mas'uuliyadii waxay u baahan tahay quwa wa amaana, yacnii xoog iyo ammaano, karti iyo ammaanay u baahan tahay. Haddii labadaa mid wax u dhiman yihiin waxay noqonaysaa nuqsaani inay ku sugan tahay. Marka xagga cilmiga marka laga hadlaayo quwadiisu maxay noqonaysaa? Quwadii waxay noqonaysaa dee aqoontii iyo gudbintii. Waa inuu aqoontii leeyihi, yacni marka waxa weeye uuna wax fahansiin karaa, awoodi karaa dee inuu wax u sharxo oo markaa barana awoodi karaa. Ammaanana waa inuu leeyahayoo dee waxa weeye mid ammaano la waa inaanu ahayn oo faasiqo yani waa inaanu ahayn, waayo faasiqa warkiisa lama ictimaadi karo. Waxba ha yaqaano, ha noqdo mid markaa cilmi leh. Wadaad markaa waxa weeye dee cilmi lahaayoo yacni kutubo xoor noqday inaad tidhahdo waxbaan ka baranayaa, yaa dee sax ma aha, waayo laguma kalsoonaan karo wuxuu kuu sheegaayo, maadaama aanu ammaano lahaynoo kutubo xoor u noqday. Aqoonba ha lahaado markaa cilmiba ha lahaadee, waxa uu kuu sheegay markaa laguma kalsoonaan karo. Ina hada alcilma diinun fanduruu canman ta'khuduuna diinakum. Waata salafka qaarkood ay yidhaahdeen ina hada alcilma diinun fanduruu canman ta'khuduuna diinakum. Cilmigani waa diin ee eega ciddaad diinkiinna ka qaadanaysaan, markaa eega ciddaad diinkiinna ka qaadanaysaan eega. Taxsiil daati oo isagu keligii uu markaa wax isbaraayo oo kutubtii iska dhex gelaayo waa in markaa taa aanu ku bar taa dib buu inooga keeni doonaayo, hadalkeeda dib baynu markaa u dhiganaynaayo qodobka labaad bay soo gelis. Waayahay, wuxuu markaa tadarrujka u deliishaday aayadahan, saddex aayadood buu u deliishaday, saddex aayadood ayuu deliishaday. Aayadda koowaad, wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukthin. Qur'aankii waxaa loo soo dejiyey si waxa weeye munajamo mufaraqa loo soo dejiyey, qadar qadar, yaa si nebiguna marka waxa u qaybo, dadkana uu qaybsiiyo u baro, dadkiina marka ay u bartaan. Waxay gaaladii yidhahdeen maa qur'aanka mar la soo wada rogo isagoo isku dhammaystiran, laakiin xikmaddii ilaahay waxay ku tacalluqday in loo soo dejiyo isagoo mufaraqa. Kadalika linuhabbita bihi fu'aadaka warattalnaahu tartiila. Qadar qadarka marka loo soo dejinayana camalfalka lagu camalfalayo iyo barashada la baranayaa iyo qaybista la qaybaya mid walba waa sahlanaanaysa, mid walba waa sahlanaanaysa. Waayahay, fa amaamaka umuurun laabudda min muraacaatiha fii kulli fannin tatlubuh. Wuxuu yidhi hortaada waxaa ku sugan umuuro lagama maarmaan tahay min muraacaatiha ilaalinta la ilaalinayo fii kulli fannin, fanni kasta gudihiisa ilaalinta la ilaalinayo la raacayaa ay lagama maarmaan tahay, fannigaasoo tatlubuhu aad doonayso. Fanni kasto aad markaa aad doonayso inaad barato, umuurahan waa inaad ilaalisaa. Kow, xifdu mukhtasarin fiihi, kitaab mukhtasara inaad ka qaybto. Qaybista kitaab mukhtasara la qaybaayo, la xafidayo, waa lagama maarmaan. Laba, dabduhu calaa shaykhin mutqinin, in lagu dabdiyo oo markaa sida nudqiga saxee loogu dhawaaqayo ee loo xarakaynayo ee loo akhrinayo in laga saxdo oo lagu dabdiyo qiraa'ata dabdin shiikh mutqin ah. Wakadalika markaa barashada laga baranaayo uu ku sharxaana sida Ibnu Cuthaymiin uu ku darayo waxay noqonaysaa iyaduna inay raacayso. Saddex, cadamu alishtigaali bilmutawalaat, inaan lagu mashquulin kutubta markaa la dhaadheereeye ee faraha badan leh ee mujalladaadka badan ah. Wa tafaariiqi almusannafaat, iyo musannafaadka kala tagan inaan lagu mashquulin, oo maalin walba kitaab gaara waa inaad daalacan, maalinba kitaab aanad soo qaadan, ee inaad markaa kitaab mucayana intaad dul fadhiisato inaad isaga si fiican u lafagurto u itqaaniso, ya kitaabka itqaan lagu sameeyo.
Ina Allaha yuxibu ida camila axadukum camalan an yutqinahu. Maxaa ku soo arooray xadiiska? Ilaahay wuxuu jecel yahay hadduu addoonku camal samaynaayo ama qofku camal samaynaayo, camalkaa inuu sugo oo ku farayaraysto ayuu Allah jecel yahay. Marka adaan markaa kitaabkaa itqaanin ha ka tallaabin. Kitaabka waa inaad si fiican u itqaanisaa, u sugtaa. Mid waxa weeye markaa kutubaha marka waxa weye marba u kala guurguurayo oo maalin walba kitaab sita, maalin walba kitaab u guuraya, maalin walba kitaab taalacanaya, yacni adigaan markaa yacni mid mucayana aan sugin, kii hore kaa qabyaa haddana mid kale iskaga guuraya, noocaas waa inaanu ahayn. Waa inaan lagu mashquulin kutubta mutawalaadka la dhaadheereeyey ee mujalladaadka badanaayo wa tafaariiqi almusanafaat, musanafaadka kala tagan, qabla adabdi walitqaani liaslih, yadaan la dabdin oo aan la sugin, walitqaani aan lagu farayaraysan, liaslihi asalka marka waxa kitaabkan oo markaa ka mukhtasarka ku dhacaysa. Yacni kitaabkii yaraayee fannigaas laga bilaabi jiray adaan itqaanin, kitaab weyn ha isku taarin. Masalanoo kale waxaad doonaysaa inaad barato usuul fiqhi, waraqaadkiiba adigaan baranoo meel dhigin, inaad tidhaahdo waxaan doonanayaa markaa jamculjawaamic, dee waxa weeye sax maaha, dariiqadana wax ku baran mayse. Masalan waxaad doonaysaa inaad barato naxwe, ajruumigiiba adigaan sugin oo aan si fiican u baran markaa ajruumigii wax kuugu dhiman yihiin ama aan garanaynba, inaad tidhaahdo waxa weeye alfiyada ayaan markaa waxa yani ka baranayaa naxwaha ama sharaxa Ibnu Caqiil baan doonanaya, halkaasuusoo ku soo aroori mayso, kaasaan raadsanayaayo aan ku soo dabdinaya, sax maaha. Mid bay ka sheegayeen markaa ajruumiga fahmi waayey, ayuu uhi war la kaalay alfiyada, waa ajruumigaad fahmi weyday, ma alfiyaad fahmayse? Yaa haddaad ajruumi fahmi weyday uu kugu adkaaday, alfiya ma kuu baxaysaa? Laa tantaqil afar, laa tantaqil min mukhtasarin ilaa aakhara bilaa muujib. Ha ka guurin kitaab mukhtasara oo kitaab kaloo mukhtasara ha u guurin bilaa muujibin, sabab keensatay yadayna jirin. Laba mukhtasar ha u kala guurin, ka hore sug. Hadda labada mukhtasar waaba isku fanni, waa isku madhab, waa isku markaa waxaan yacni nooc. Kii hore juhdigu yaanu kaa lumine, kii hore aad baranaysay markaa wax kallifaya haddayna jirin, isaga ha ka guurine, isaga itqaani, isaga sug. Fa hada min baabi dajar, waxay tahay markaa daalitaan markaa cilmigii laga daalay ama laga noogay, yacni noociisa ayuu markaa noqonayaa taas. Inaad mukhtasaraadkii isku fanniga ahaa marba u kala guurto, aad dhex maaxdo oo kii hore adaan sugin aan ku farayaraysan, inaad mid kale haddana bilowdo. Shan, iqtinaasu alfawaa'idi waadawaabit alcilmiya, in la ugaadhsado faa'iidooyinka, oo faa'iidooyinkii baa la qoranaya, iyo wadawaabidi daabidada alcilmiyati cilmiga loo nisbeeyey. Yani waxaa jirta waxa weye waxyaalo dawaabid ah oo markaa qaacido baab ku saabsan, markaasaa lagu leeyahay daabidkaasaa lagu kulmiyaa ama qaacidadaasaa lagu kulmiyaa masaa'isha abwaabta kala duwan ah. Marka wuxuu tilmaamayaa yacni qawaacidda iyo dawaabidda marka waxa weeye waa inaad markaa gurataa oo aad qorataa, fawaa'iddana waa inaad qorataa. Yacni taalibucilmigu waxa weeye waa inuu markaa dee qalin iyo wuxuu wax ku qorto waa inuu haystaa. Laabudda liltaalibi min kunnaashi yatlubu alcilma fiihi wahwa maashi. Yacni taalibucilmigu wuxuu u baahan yahay kunnaash, buug yaroo wax ku qorto waa inuu sitaa. Xataa isagoo soconaya hadduu faa'iide ka helo cidduu la socdo waa inuu ku qortaa markiiba. Faa'idadii cilmigii waa la qaydaa. Ya alcilmu saydun waalkitaabatu qayduhu, qayid suyuudaka bilxibaali alwaasiqa. Cilmigu waxa weeye waa ugaadh oo kale, qoraalkuna wuxuu u yahay xidhistii la xidhayoo kale u tahy. Ugaadhi inaad xidhatoo kale ka dhigan tahay haddaad qortay. Cilmigu ugaadhoo kale u ka dhigan yaho, sida ugaadhu u baxsatuu kaaga baxsanaya. Ya tacaahadu alqur'aana falahuwa ashaddu tafasiyan min alibili fii cuquliha, soo xadiisku ma ahayn. Marka inuu baxsanaayo cilmigu dee waa jirtaa, wuxuu ka dhigan yahay markaa ugaadhaa baxsanaysoo kale. Fa min alxamaaqati an tasida ghazaalatan wa tatrukaha bayna alkhalaa'iqi taaliqa.
Wa tafukaha bayna alkhalaa'iqi taaliqa, sidaana waa loo soo naqliya. Waa yahay. Marka waxaa loo baahan yahay in la qorto ayaa loo baahan yahay, oo fawaa'iddii aynay kaa baxsan oo dawaabiddii la qorto ayaa loo baahan yahay. Yacani aad iyo aad baa dawaabiddaas iyo fawaa'iddaasi qaali u tahay. Ya, aad iyo aad bay qaali u tahay. Waxaa jiri jirtay culamada qaarkood xataa inay qalinku iska taagi jireen. Markaasay odhan jireen qalamun bidiinaar, waryaan diinaar siiyaayo qalin siinaya. Diinaarku intuu ahaa ma garanaysaan? $200 waa ka badan yihi maanta intuu markaa noqonayo. Ya, waa 4 garaam oo dahaba iyo dheeraad. Halka garaamna waa dhowr iyo konton markaysa waxaan markaa dollar. Yacni xaajada badan ay u qabaan daraaddeed bay diinaar u bixinayaan si ay markaa qalin u helaan faa'idada ay ku qortaan. Waa qalamun bidiinaar, waryaa diinaar la siiyaayoo qalin markaa waxaan yani keenaya, qalin siinaya, waa si aan faa'idadaas u dhaafin. Dee waxay ku tusinaysaa cilmigu agtooda siduu qaaliga ugu ahaa, taasay tilmaamaysa. Waayahay, jamcu nafsi liltalabi waltaraqi fiihi walihtimaamu waltaxaruqu liltaxsiil. Waxyaalaha lagama maarmaankaa waxaa ka mida yacni nafta in la kulmiyo oo lagu kulmiyo nafta litalabi, doonista cilmiga la doonaayo, baa naftii lagu ururinayaa. Yacnii ihtimaamkeedii iyo dadaalkeediiba halkaasaa la isugu geynayaa. Naftii inay kala tatagto oo markaysaa yacni markaa waxa weye geese kala duwan ay milicsanayso lama rabee, waxaa la doonayaa inay halkan wada qaabisho. Jamcu nafsi, nafta in la ururiyo oo himmaddeeda iyo dadaalkeeda lagu ururiyo litalabi, doonista cilmiga la doonaayo, wataraqii fiihi, iyo korista markaa darajaadka cilmiga la koraayo maraatibtiisi, iyo walihtimaamu, dadaalka lagu dadaalayo ee markaa aad la ysugu taxallujinayo, iyo wataxaruqu, gubashada loo ololayo loo gubanayo litaxsiili, cilmiga in la xasiliyo oo la helo, yaa loo ololayo loo gubanayo, iyo walbuluuqu ilaa maa fawqahu, iyo gaadhista la gaadhaayo waxa ka korreeya. Yacni kullu daalika waxay ka mid yihiin waxyaalaha lagama maarmaanka ah. Xataa tafiida ila almutawalaati bisaabilatin muwasaqa, ilaa markaa waxa weeye aad u burqato, yacni aad gaadhaa looga jeedaa. Ila almutawalaati, kutubta la dhaadheereeyey aad gaadho, kutubta la dhaadheereeyey aad gaadho, bisaabilatin aad ku gaadho waddo muwasaqatin, yacni markaa la adkeeyey aad ku gaadho, oo bimacnaa in lagu kalsoon yahay la sheegay. Wasaqahu axkamahu waa loo isticmaalaa. Wasaqahu qaala inahu siqa, iyadana waa la yidhahdaa. Saabiladana waxaa loo jeedaa altariiqu almasluuka, waddada la maraa looga jeedaa alsaabila. Waxaa kaloo saabilo la yidhahdaa jamaacada iyo kooxaha markaa socodka ana waa la yidhahdaa saabilo waa la yidhaahdaa, ee meelo kala duwan ku socda saabilo waa la yidhahdaa. Waayahay, laakiin hadda muraadka looga jeeda waxa weeye waa altariiqu almasluuka. Wuxuu tilmaamayaa sheikhu raximahullah, yacni nafta dadaalkeedii iyo himmadeedii waa in lagu kulmiyaa, iyo doonisteedii iyo go'aankeedii doonista cilmiga la doonaayo. Halkaa waa in markaa lagu ururiyaa niyada, ya oo dadaalkii la ysugu geeyaa, yacni si waxa weeye markaa dadaal badan cilmiga loogu dadaalayo. Cilmigana hilow badan iyo jacayl badan waa in loo qabaayo cilmiga loo ololayaa, oo yacni waxa weeye si markaa yacni himmad ah oo yacni waxa weeye dadaal ah oo aad iyo aad markaa waxa weye cilmiga ugu dadaalaya waa inu la yimaadaa, kaannahu inuu u gubanayo oo faa'idada ku maqan yahay iyo waxa la sheegayo, wax kaloo ka sokeeya marka aynay yacni mashquulin. Innaga waxa weeye taxaruqa iyo ihtimaamkaad badan iyo ashyaada la sheegayo waxa weeye waa waxaad mooddaa inaynay inagu badnayn, inay inagu badnayn baad mooddaa. Waxaa loo baahan yahay dadaalka in la kordhiyaa loo baahan yahay. Dadka qaarkood cilmiga waxay u soo mareen dhibaato badan ayay u soo mareen, yaa hadday tahay waxa weeye sida markaa Ay ugu rixlaysteen, siday ugu dadaali jireen, siday ugu gaajoodeen, siday ugu harraadeen, siday ugu dhibaatoobeen, siday ugu dulloobeen. Yacni waxa weeye markay dalabka ku jireen dulli badan bay u soo mareen. Xataa wadaadadii Soomaaliyada hore, yacni waxa weeye dee cilmiga dhib badan bay u soo mari jireen. Waxay qaban jireen meelaha marka waxa weeye yacni markaa meelaha safeeriyada ayay markaa qaban jireen, oo galbeedkaas ayay markaa aad ugu kici jireen. Khaas ahaan ilaa Oromada markaysa markaa ayay qaarkood bay ku kaliftay Oromada inay cilmiga u doontaan. Oo funuunta qaarkood inta la yidhi waxa weeye marka wadaaddo Oromo ah baa ka helaysaan, ayay marka wadaadadii Oromada u tageen. Wadaad marka waxa weeye wadaadadii yacni markaa sheeganaa ka mida waxaa layga soo raray inuu marka waxa weeye intuu muddo badan dalabka ku maqnaa ayuu markaa isagoo isla soo noqo ayuu wuxuu helay baa layihi kitaabkii Majmuuc Muhimmaat almutuun ee funuunta kala duwan lagu kulmiyey, yacni matniyo badan oo fanniyo badan oo kala duwan ah, 66 matni baa lagu kulmiyey. Waa kitaab mar la ururiyey oo marka waxyaalo badan buu isugu jiraa oo kala duwan ayuu isugu jiraa. Cidduu u baahanay maktabatu mutaalaca nuskha taallo uu ka arki karaa. Waa 66 matni kaasuu helay baa layidhi. Waxaa ku jira marka waxa weeye kutub caqaa'id oo calaa madhab alashaacira ah, waxaa ku jira madiix iyo ammaan baa ku jira, waxaa ku jira usuul fiqi, waxaa ku jira naxwi, waxaa ku jira sarfi, waxaa ku jira balaaqo, waxaa ku jira caruud iyo qawaafi, waxaa ku jira aadaab albaxsi walmunaadara, waxaa ku jira marka waxa weeye mucallaqaadka ayaa markaa ku jira, waxaa ku jira usuul fiqi, waxaa ku jira mustalaxaad kala duwan, yacni funuun badan xataa xisaab baa ku jirta, xisaab nadmiyaa ku jirta ya oo gabay carabiya oo xisaabaa ku jira. Waayahay, markaasuu wuxuu yidhi kitaabkan wax halkaa intuu ka bilaabo oo sidaa u dhigo xagga kale uga baxaa ma jiraa, oo kulli waxa ku yaalla wada akhrinaya. Markaasaa lagu yidhi waxaa akhriya wadaad Oromo ah oo melheblaayo jooga. Wadaadkii buu rixlaystay, wadaadkii buu tegey, wadaadkii buu ku yidhi kitaabkaasaan doonaya inaad akhrido. Wuxu yidhi anigu Soomaali ma aqaane, ama carabi aan kugu akhriyo, ama dee af Oromada baro, markaad af Oromada barato aan af Oromo kugu akhriyo. Sheikhu wuxuu doortaa la yidhi inuu af Oromada barto, af Oromada ugu akhriyo. Tay ku qaadanaysa. Sidii buu af Oromada ku bartay oo dadkii ku dhex galay oo dabeedna markii dambe uu ku soo akhristay kitaabkii baa la yidhi. Marka dhibaato badan bay u mari jireen cilmiga. Qaarkood soo meer bay wax ku barteen. Ya soo meer. Soo meer waa maxay? Yacani waxa weeye ruuxa dee reer hela markaa waxa weeye uu ku tirsanaado oo wax la cuno helaa, dee ninkaas wuxuu ka dhigan yahay nin geeliisa 100 gaadhi. Ya dadka badankoodu taa ma helayaan. Ee dadka qaarkood waxa dhacday inay markaa waxa weeye marka ay xalqadda ka tagaan inay markaa reeraha u dawarsi doonan jireen. Quraacdii buu tegayaa, reer buu u dawarsi doonanayaa, ila wax kale ma haysto, cilmiganna markaa kama tegi karo, meeshiisina cilmiga ka heli maayo. Markaasaa waxaa laga yaabaa dee wixii aan bislayn inuu u tago. Markaasaa la yidhaha hadda ma bislee, soo meero, yacni soo meer, soo wareegoo reer kale soo mar, oo deedna nagu soo dambeeyo, marka dambe nagu soo noqon. Markaasuu qolo kale u tagaayo in ugu ridaan. Hadduu is yidhahdo intana kuguma filla, qoladiibu markaa haddana ku noqdaa ama qolo kale u tagaa, markaasay in kale ugu ridaan. Hadday doonaan waa kala duwan yihiin. Markuu is waa kugu filantuu deedna la fadhiistaa cunaa. Ya markaasuu xarafkiisi inuu raacdo ayuu deedna dib ugu noqdaa. Sidaasuu ku jiraa ya oo sanawaad ku jiraa cilmiga ku baranaya. Dadna duleedka gurigooda iyadoo markaa cilmiga laga akhrinaayo baan lagu karayn. Ay qaarkood leeyihin masjidkaasi waa fog yahoo anigu ma tegi karo, amaba uu ka wahsanaya. Waxay ku tusinaysaa dee qiimaha cilmigu siduu agtooda ku ahaa iyo sida marka waxa weeye maanta dad badan agtooda ku yahay inay kala tagan tahay bay tilmaamaysaa. Waayahay, marka iyadoo kitaabkii marka waxa mukhtasarkaha aan la sugin, waa inaan mutawalaat la doonan. Mutawalaat waa inaan la doonan. Iminka qofku markuu dabbaasha baranayo, dabbaasha xagguu ku bartaa? Sow in markaa waxa weeye wax yar aan liqayn oo biyo ah oo inuu taga soo maa, biyo aan liqaynoo hadduu doono markaysa marka dee halkan qoorta u taaganoo hadduu istaago madaxii sare u soo baxayo, kaasoo kaleu marka hore ku markaa baran karaa oo ma baqayo, oo waayo wuxuu garanayaa hadduu marka waxaweeye dee hoos markaa uu tago addimadu dhulka dhiganaya.
Addimadu dhulka dhiganaya. Laakiin ka warran hadduu yidhaahdo marka isagaan dee dabbaashii garanayn, hadduu yidhaahdo waxaan doonayaa badweynta inaan ku barto, waa halkaa ka bilaabo. Weliba inta soke ee markaysa markaa waxaan yacni aan dheerayn ma ahee badweyntaan ku baranaya. Mutawalaadku saasoo kale ka dhigan yihin. Marka waxaa loo baahan yahay calaa kulli xaal cilmigu tadaruj buu u baahan yahay. Marka mutawalaat waa inaan loo kicin iyadoo aan marka waxa weeye mukhtasaraadkii aan la itqaanin. Wuxuu odhanayaa Ibnu Cuthaymiin, dadka qaarkood waxay markaa samaynayaan inay gharaa'ibta un iska raadinayaan oo mutawalaad buu dooranayaa. Markaasuu wuxuu odhanayaa markaysaga kitaab hebel bay ku sugan tahay, Muqnigaa sidan yidhi, kitaabulmuqni, Muqni ibnu Qudaama ayay markaa waxa saa iyo saa ku sugan tahay, ama saaxibulmuqni baa saa yidhi, saaxibulinsaaf baa saa yidhi, Maawardi baa saa yidhi, iyo wax la mida. Yacani waxa weeye asaasiyaadkiina ma taxsiilin, asaasiyaadkiina ma taxsiilin. Waxaaba dhici karta xataa siyaalo qalada inuu u fahmo oo si aan loo jeedin inuu u qaataa dhici karta. Ya funuuntii de waxay leeyihin mustalaxaad bay leeyihin, mustalaxaad bay leeyihin. Taas wuxuu ku yara tilmaami doonaa mala xagga markuu ka hadlaayo dee in cilmiga markaa cid laga qaato oo aan markaa waxaweye qofku keligii aan is odhan isbar. Wa kaana min ra'yi ibni alcarabi almaalikiyi an laa yakhlita altaalibu fi altacliimi bayna cilmayni wa an yuqadima tacliima alcarabiyati walshicri walxisaabi suma yantaqilu minhu ila alqur'aan. Wuxuu ahaa ra'yiga Abubakr ibni Carabi, sheikhii la odhan jiray maalikiga ahaa, shuraaxulaxaadiisna ka mid ahaa, kitaabka tafsiirka ana leh Axkaamu alqur'aan, yacni Jaamica Tirmidi sharxay, Caaridat Alaxwadi, yacni kutubta axaadiista wax ka miduu sharxay oo shuruux ku leeyihi oo caaridadu ka mid yahay. Ra'yigiisa waxaa ka mid ahaa anlaa yakhlida altaalibu fi altacliimi bayna cilmayn, in ruuxa cilmiga doonayaa barashada uu cilmiga baranaayo laba cilmi oo kala duwan, laba cilmi oo kala duwan waa inaanu isku khaldin oo isdhex gelin, ee cilmi walba gaarkiisa u bartaa, cilmi walba gaarkiisa u bartaa, oo laba cilmi oo kala duwan waa inaanu markaa isdhex gelin. Waana inuu hormariyaa cilmiga carabiyada iyo gabayga iyo shicirka iyo xisaabta, waa inuu hormariyaa. Yacani kuwaa waa inuu horraan bartaa. Sharciga laftiisa xisaabta waa loogu baahan yahay, waa cilmu alfaraa'id, dee wuxuu u baahan yahay xisaab buu u baahan yahay xisaab. Intaa dabadeed uma yantaqilu minhu ila alqur'aan, intaa dabadeedna wuxuu u guurayaa barashada uu qur'aanka baranayo. Marka wuxuu sameeyey inuu yidhi marka qur'aanka barashada la baranayo ha la dibdhigo, ashyaadan kale ha laga hormariyo. Laakiin tacaqabahu Ibnu Khalduun, ha yeeshee waxaa tacaqubay oo arrinkaa ka daba tegey oo bimacnaa waxa weeye tilmaamay inaynay sax ahayn Ibnu Khalduun sheikhii la odhan jiray. Yacani wuxuu ahaa marka waxa weye sheikh cilmigiisu cajiib yahay. Wuxuu qoray kitaab taariikha, muqadimana waa u yeelay. Muqadimadii baa waxay noqotay mujallad. Kitaabka taariikhda muqadimo mujalladuu ka hormariyey. Muqadimadii waxay la baxday Muqadimatu Ibnu Khalduun, Ibnu Khalduun muqadimadiisii. Muqadimadii baa cilmiyo badan bay koobsatay. Dadku aad waxay haddaba uga daba dhaceen muqadimadii. Yacani si aan taariikhdiisa loogu dadaalin in la taalacdo la akhristo baa muqadimadiisa loogu dadaalay. Waxaana dhacday in gaarba loo daabacay. Marka waxa weeye cilmiyo badan iyo aqoon badan baa ka muuqata muqadimada markaad akhrido. Waxaana leeyahay cilmiga ijtimaaca isagaa looga dambeeyaayo, yacni waxa weeye caalim ku ahaa baa la yidhi, oo xataa gaaladu marka waxa weye dee aad bay uga qaateen. Marka funuunta marka kala duwan uu ka hadlaayo waxaad moodaysaa marba fannigan inuu takhasuskiisu yahay, marba noocuu ka hadlayo. Wuxuu ku tacaqubay bianna alcawaa'ida laa tusaacidu calaa haada, inaan caadooyinku sidaa caawinayn. Caadaadka muslimiintu ay u barteen waa in ubadka markaa qur'aanka ay horraan baraan. Marka in la yahay barista qur'aanka la barayo ha la dambaysiiye, ha laga hormariyo marka waxa weeye carabiyada in la baro iyo shicirka in la baro iyo xisaabta in la baro iyo caadooyinka muslimiinta ay khilaafsan tahayoo caadaadkaasi ma caawinayaan. Wa ana almuqadama huwa diraasatu alqur'aani wa xifduh. Ka la hormarinayaana waxay tahay ee muctaadka ahee loo bartay caado fiican ah, waa caada xasane eh, barashada qur'aanka la baranayaa la hormarinaya, iyo wa xifduhu, qaybista qur'aanka la qaybaayo korka laga qabanayo. Lianna alwalada maadaama fi lxijri yanqaadu lilxukmi, maxaa yeelay ilmaha yari Inta uu ku sugan yahay dharabta uu ku sugan yahay, bimacnaa korinta iyo barbaarinta uu ku jiro, yanqaadu lilxukmi, xukunka lagu xukumo ayuu u hoggaansamaya, xukunka lagu xukumo u hoggaansamaya. Oo la yidhaha qur'aanka baro, waxaan baro, waxaan ka soo bax, waxaan qayb, yacni taasuu u hoggaansamaya. Fa idaa tajaawaza albuluuqa, hadduu qaangaadhnimada dhaafo oo ka gudbo, sacuba jabru, waxaa adkaanaysaa in la khasbaa adkaanaysa, in la khasbo way adkaanaysa. Marka qur'aankii inaanu baran baa ka dhalanaysa, ama qur'aankii inaanu qaybin baa ka imanaysa. Inta uu yar yahay waa lagu khasbi karaa qur'aankii inuu qaybo, yacni kac, qayb, ka bax, diyaari, caynkan, yacni waxa weeye ilmihii waa la xukumaya. Laakiin markuu weynaado dee xukunkii waa ka baxaya, waa nasiixa un dee in lala taliyuu noqonaya, nasiixadiina dee inuu qaatay inaanu qaadan buu ka dhexeeya. Laakiin markan hore waxa weeye dee wuxuu yahay mid xukunkii u hoggaansamayuu yahay. Marka caadatan markaasaa qur'aankii uu qaybi karaa oo la bari karaa ilmihii, uu si fiicanna u qaybi karaa. Laakiin marka dambe waxa weeye waxaa dhici karta qur'aankii inuu dayacmo. Way dhici karta afraadi inay qaybto, laakiin markaa dee jamharadiiyo badankii ma qaybayaan, ubadka badankoodii markaa ma qaybayaan, mana baranayaan markay weynaadaan. Ya markaa sidaas aawadeed qalad weeye buu leeyahay saas. Ama alkhaltu fi altacliimi bayna cilmayni fa aksara, yacni khaldiska laysku khaldaayo miyaa laba cilmi oo laysku dhafayo, barashada laba cilmi la baranaayo in laysdhexgeliyo laysku dhafaa, fa aksara iyo wax ka fara badan, fa hada yakhtalifu biikhtilaafi almutacallimiina fi alfahmi wannashaad. Kaasi wuxuu ku kala duwan yahay dadka markaa cilmiga baranaya kala duwanaanshahooda ay ku kala duwan yihiin xagga fahamka iyo firinfircoonidaba ay ku kala duwan yihiin bay ku xidhan tahay. Oo haddii markaa waxa weeye ay yihiin qaar fahmo badan oo awoodi kara inay dee waxa weeye labadii cilmi isku wadi karaan oo labadaba baran karaan, waxay noqonaysaa markaa inay labadaba bartaan oo ay isku wadaan, ama ka badanba ay isku wadaan. Laakiin hadday noqoto waxa weeye in aynay isku wadi karin, waxay noqonaysaa markaa fanni gaara inay u go'aan bay markaa noqonaysa. Fanni gaara inay u go'aan ayay noqonaysaa, fannigaa soo meel dhigaan. Calaa kulli xaal tadarrujkana tusaalayaal buu hadda ka keeni doonaa insha allahu tacala, in arki doonno. Halkaa inagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.